U sheegna nimankan Faranjiga ama bahashan doorasho dadban ma huraysee. Filinkan filin shaqaynaya ma ahan inaan macnihii xoog aan wax ku qabsanno, qarbudaad inaan wax ku qabsanno. Xasanow, doorasho dadban baan gelaynaa, waan tanaasulay dheh raggan. Kadibna Axmed Madoobey waa keenaynaa, waxaa weeye macaladeni heshiisaan la gelaynaa. Muuse Biixina hadda wayba joogaan, Xamrayba joogaan, waa kaa kuraastooda, waxba ma diidanaa. Adduunkana hal feer baan u diraynaa, doorasho dadbanaan isku ognahay, waxbaan wada qaybsanaynaa. Dadkan dad cusub iyo hadda nimankan macnihii inaan la collaytanno intaasi ka badan wax soconaya ma ahan. Haddii kale annagaa ku burburayna, macnihii wax badso wax beelay leedahay. Marka tii bay ku shireen hadda. Marka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor way fadhiyaan. Maxay ka shiraayaan? Marka waxay ka shiraayaan labadaas qodob midkood ayuu u bandhigi doonaa Xasan Sheekh. Anigu marka midka u bandhigi doona ma helo haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Ma wuxuu dhihi doonaa: "Guudlaawow, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Axmed Madoobena waa keenaynaa, doorasho dadbanaan qaadanay, laakiin wax kala goosi hadhowdii xildhibaanada teendhadii, anigu madaxweynimo macnihii teendhadii haddii la tago inaanan helaynin waa ogahay, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa aduu nin Habar Gidiraan rabaa booska inaan u bedele, ninkaas ila dhisa"? Ma sidaasuu dhihi doonaa oo Farmaajo iyo Deni iyo yaan lala dhisin, sidaas buu heshiis ku geli doonaa? Mise weli hami buu qabaa oo wuxuu dhihi doonaa, ma arkayse, macnihii mar kalean tijaabinaynaa oo ma arkayse hadda iska baxa, ma arkayse, doorashana ha qabanina dadban ee yacni soo noqda waktigaas waktigaas aan isku soo noqonno, miyuu dhihi doonaa? Marka ma garanayo. Wuxuu yidhi adiga ishabeeno, gabadhaha waxay leedahay Safiya Cali Saciid, adiga ishabeeno, maxaa ragga albaabada u dhegaysanaya? Doob dareenaa dila, xaaskaaga ha ka dhex qadaynin, xaasaska ha ka dhex qadaynin. Ani maanaa wax sheegay? Ani wax ma sheegin. Ani Soomaalidan ra-iisul wasaaraha marwadiisa sharafta leh carruurta noo haysa, ilmo Soomaaliyeeday noo haysa, soo ma ogid? Masaray degan tahay, guriga Mahad Salaad ayay u degan tahay, Qaahira ku yaal. Waxaan leeyahay sheegina Soomaaliyey, ra-iisul wasaaraha khudbasireed inuu ku qabo gabar raxweyn oo annaga naga dhalatay, Xamar ay u joogto in badan, Masar sidii hore aan u aadin, ha sheegina. Ra-iisul wasaaraha stressa haystee, isagaaba hadda mooshin ku furan yahay, ha ugu darina family problem. Ani saasaan leeyahay Soomaalidan, macnihi anigii qoys dumiskaan diidanahay. Sidoo kale waxaan leeyahay, ma arkaysa, macnihii Xasan Cabdiqaadir geesigeenna, wasiirka amniga, inuu xaas hore leeyahay in kale ma ogiye. Senator Naciime hadday isguursadeen, gabadha sharafta le dumaashideenna gaal jecelka ah, ha ku dirina xaas kale, hawshaan hawshaa loo dhameeyey. Ani intaasaan sheegayaa, ma og tahay? Dhibka ka dhaafa. Ani macnihi waxaan diidanahay in dadka la isku diro ee ma ahane aniga kan wax isku diraayo ma ahi, dhibaatada macnihi la samaynaayo ayaan diidanahay. Marka qodobkaas isagaa waa fahamteen, waa yahay, ha igu mashquulinin. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud, Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa ka soo baxaya aragaane war saxaafadeed inay soo saaraana way u badan tahay. Aniga ra'yigayga waay, laakiin warkayga sirdoon ma ahan. Ma ku dhihi karo war saxaafadeed bay soo saarayaan, mana ku dhihi karo war saxaafadeed ma soo saarayaan oo doorasho dadban buu Xasan qaatay, derbiguu soo taabtayna kuma dhihi karo. Laakiin labadaasi midkood bay ka arrinsanayaan. Amaa Lafta Gareen xalay maruu xanaaqay oo ma arkaysa 180 digrii ayuu iswareejin maagay, waa baxayaa buu yidhi, laakiin adigu waxbaa lagu qanciyey. Marka wixii lagu qanciyeyna kolley ma arkayse tan aan hadda ku daba jirno waaye oo aan doonayno inaan ma arkayse macnihii idinla wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka fadhigaasna wuu jiraa, Saalaxna waa la cunay, Aadan Madoobena wuu yimaaday. Aadan Madoobe waxaa weeye bidix ka dhow, midig ka dhow, Imaaraadka boorsada dheh, Xamar boorsada dheh, dhan walba isagay u shidan tahay guddoomiyaha baarlamanka. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Corneyle, maxaa kaaga baxaaya?
Haye.
Saalax senatarnimadii waa laga qaaday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Doodaa taagan qab. Xamse Cabdi Barre mooshin baa ka yaala, mooshinkiisii maanta dibaa loo dhigay. Aadan Madoobaa soo degay.
Wuu kala tagay.
Bahasha shaki ma abuurmin mise ma abuurmin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawana hadday fadhiyaan, waxay leeyihiin Damuljadiid, waxay dhaheen: "Xasanow."
Doorasho dadban qaado, waxaan ma shaqaynayaan, ama waa ku halaagsamaysaa oo wakti dheeri ah si dowlad goboleedyadan shirka mar kale halaisku soo noqdo. Maxaa kuu baxaya adiga?
War horta meeshan aadama waa idin salaama adig dhegeystayaalkaale. Xasan Sheekh horta doorasho uma soo taagna. Xasan Sheekh waxaan dagaal ahayn kama go'na. Marka shakigana marka hore waa abuurnaa oo ninkan muxuu ahaa mooshinka maanta baarlamaanka waa lagu kala tagay, waa og tahay, waana kuu sheegay niman dowladda ka talinaya oo labada maqan yihiin dhibteeday leedahay. Waxaana inay imaanayaan waa iska caddahay, lanna dhibaatada jirta waxay tahay Lafta Gareen waa fadhiya, waa gamban yahay ilaa hadda. Lafta Gareen iyaan laga raja dhigin, laga yaabo inuu wax iska bedelo marka uu lugtiisa ka siibto meesha, laakiin dhibaataa meesha ku haysata inuu ka siibto yaa u dan eh. Cali Guudlaawe waxba maaha, kaas waxuu yahay ma laha meesha, waa madaxweynta waa Lafta Gareen. Marka inuu siibto Lafta Gareen markaasuu caddaana inuu yahay nin khalaas oo sidii oo ay rabeen oo ku socdo.
Waay Waay, laakiin Cornele, telefoonka adoo wax yar u dhowaanaya, adoo raalli ah, ee kala shaki ma soo dhex galay mise sooma dhex gelin mar haddii mooshin qarsoon Saalax laga keenay, senatarnimadiisii la cunay hadda, Xamse Cabdi Barre mooshinkiisi xalay toole la diyaariyey, maanta dib loo hakiyey? Maxaa loola jeedaa mooshinadan? Macnihii Saalax iyo maxaa looga qaadaya? Intee loo socdaa? Ma dad baa wax looga gadan rabaa kuraastan?
Kala shakiga waa jiray marka horeba, waana socday, waa tay diidanaayeen in la siiyo ra-iisul wasaare idinkeedan la siiyo. Waata Xasan wuxuu dhodhowaayo waa laba xisbi annagaa ka talinayna waddanka, 50-50gii laga xanaaqay. Waxaa la moodayba inuu meesha 50-50 wax soconaya yahay. Marka dhibaatada taalla waa meeshan uu Taliyashub ay jireen iyo Xasan dowladdan ay isa siiyeen. Marka hadday isa siiyeen ayse ku tashteen Mayland iyo Hawiye, dee waa arrin meesha ay shakiga keeni kartaa. Taas way marka wax dhibaatada meesha ay ka timid. Marka cost iyo consequence meesha lama fiiriya bu wax la yidhaaha, waa qiimo iyo
Marka ma moodaa nimankii Direed in kababuudka lala dul marayo kuraastooda?
Direed waaba loo socdaa, waxaana ka dambeeya Masar. Waa tii maktabada xagga laga soo xiray ee ay soo xirtay Somaliland. Maktabada Masar ay tiri wax ka jira ma laha, maktabad soconaysa ma laha, annaga Masar waa ka guurnay. Somalilandna waatay ka digeen reer Masaarada ay ka digeen wixii jooga ama macallin ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo ha ka soo carara Somaliland.
Waaya, mar hadday sidaas tahay, marka kuraasta Saalax iyo Xamse Cabdi Barre, Xamsena maxaa lagu galay? Kuraas kursigiisii maxaa la rabaa in laga dhigo? Yaa wax looga gadanaya bay kula tahay?
Meeshan wax alla oo hadaad qancan waysi shalayna aad
Marka marka Xamse Cabdi Barre ma arkayse daraadna fasax la-aan oo Maraykanka aaday, khiyaana laga dareemay. Marka hadda marka banaan cidla markuu doontaan soo raacayna banaan cidlaa laga helayaa leedahay, difaac male.
Eeya cuni Xamza ninka difaac ilahay maha salaado ahay, maha salaadna waa la mashquuliyey. Marka Habargidir iyo Ogaadeen hadday isdifaacayaan waa fiican tahay.
Marka
Isbahaysiga cun.
Dagaalka marka macnihii waa isbahaysi, waa kan macnihii taliyihii booliiskana laga qaaday kadib oo ma arkayse uu ku ilaalshaday wasaarad wasiir ku-xigeen uu ka dhigay. Marka waa looga daba imaanayaa leedahay. Marka Xamse nafsadiisii saasaa loo
Wax loo daynaya ma laha Xamza, lana Xamza Xasan wuxuu ka dareemay dheel goronyo, dheel goronyo. Xamza inoo isbedela. Xamza waa kuu sheegay, Xamza xulafada Xuutiga weeye. Xamza marka Iiraan u socdaa, Iiraanna meeshay kasoo jeesan doonta ma aqaan. Marka Xamza waxa waaye Axmedow dembigiisa asi lagu galay.
Waay, waa la isdaba gurayaa. Marka aamin sooma dhammaanin. Marka Saalax haddii macnihii sanitarnimadii laga qaaday, hadhowdii jagada ra-iisul wasaarenimada si fudud looga qaadi karaa sooman? Siyaasad automatiga looga saari karaa si fudud.
U fiirsa, Saalax waa lagu shaqaystay. Waxa markuu cunay yarkii muxuu ahaa booliiska haysan jiray oo kan magacaabay Xamzo maqan, meeshayba arrinta ka bilaabatay. Waxyaalaha badan ee masiiriga ah sember Xamzo maqanaa la siixa oo Saalaxa siixa. Marka Xamze arrimahaas hoosuu ka xanaaqsanay, hoosuu wax ka cunay.
Marka sheekadayaa ku xumaaday Xamza, waa la ogaaday intuu soo roogaal celinin oo hadlin, ha laga hortago waay.
Waay, Cornele, waxaan rabnaa geopolitiga ra'yigaaga ciidamadan taagan, isbahaysiyadan, arrinkaas inaad waxyar maskaxda aad noo furtid.
Waxaan idiin sheegaa horta, wax kastoo masiiri ah u fiirsa hadda, wax kastoo masiiri ah, masiiri markaan ka hadlayo, marna waa shaksi, marna waa ummad, marna waa dhul. Adiga naftaada aadan ahaan maalintaa guursanaysid waa masiiri, soo maha? Marka guurka waxaa ka fikiraysaa consequencega iyo.